Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaa naga daawanaysaan dunida iyo daafaha caalamka. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan la yeelan doono musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga mucaaradka ee UCID, Brofesor Axmed Muuse Abyan, isla marhaantaasina ka mid ah hoggaanka sare ee xusbiga mucaaradka ee UCID. Ee magaalada Jidda waxaa ka dhacay kulan ay wada qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradii ka socday ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sawirkaasi muran badan ayuu dhaliyey, siyaabo kala gedisanna waa loo falqeeyey. Adigu horta dareen noocee ayaad ka qabtaa kulankaas?
Macnayaal siyaasadeed bay samayn kartaa, taasa hadalka badinaysa. Waxaaba taa ka dambeeyey gudoomiye Faysal iyo waatay ku kulmeen Brussels iyo Belgium iyo Farmaajo markaa isagoo madaxweyne ah iyo tenio dhammaatay. Marka taa lafteedana hadal baa la geliyey. Tan hadda madaxweynaha iyo nimanka wasiirada ku kulmeen xajka, te anigu intaaba dembi uma arko. Waa laga hadlayaa, waa la faallaynayaa, marxaladda ama xaaladda iyo wakhtiga ay kulmeen baana hadalka siyaasadeed ee faraha badan keenaya. Laakiin marnaba anigu mabdaiya shakhsiya, aniga fikirkayga ku hadlaya shakhsiga, wax dhibaataa mushkila uma arko anigu.
Way markii uu soo dhammaaday waajibaadka xajku, sida caadada ah boqorka Sacuudi Carabiya wuxuu la kulmaa madaxdii uu soo infeedgeliyay ama uu soo casuumay iyo kulan la qaata. Madaxweynaha Somaliland kulankaasi kama qayb gelin baa la leeyahay. Taasi waxay dad siyaasadda falaqeeyaa siyaabo kala gedisan ayay u fasireen. Adigu saad u aragtaa in madaxweynaha Somaliland aanu ka qayb gelin kulankii madaxa Sacuudi Carabiya?
Horta boqorka Sacuudiga ama dowladda Sacuudiga sanad kasta waxay casuumaan dad fara badan oo mas-uuliyiin oo muslimiin, caalamka o dhan bay ka casuumaan. Dadkaasi waxay noqon karaan head of states, madaxweyneyaal, wasiiro, dad kale oo magac ku leh bulshada waddamada muslimiinta ay noqon karaan intaba. Casuumaad siyaasadeed maaha, kulan rasmiyana maaha, waa mid cibaado. Marka cibaadadu soo dhammaato, acmaasha xajku dhammaato, waxaa dhaqan ahoo taqaaliid u ah markaa inay la kulmaan boqorka, ay kula kulmaan maka masaajidda qasrigiisa. Dadkaa la kulmaya madaxweyneyaal baa ku jira, wasiiraha ku jira, muslimiin waddamo fara badan ka yimid. Waxaa ku jira dad caadiya, dad ganacsataa ku jira, dad waxgarada oo ku jira, akhyaar ah oo ka yimid bulshooyinka waddamada kala duwan baa ka mid ah. Maaha kulan siyaasadeed, qaabilaad siyaasadeedna maaha, qaabilaad iyo kulan rasmiyana maaha. Marka ciddii ka mid noqotay iyo ciddii ka maqnaata anigu macna weyn ii samayn mayso runtii, maadaama aanu ahayn kulan siyaasadeed oo rasmiya aanu ahayn. Duruufaha ay ama uga qayb galeen ama ay uga qayb geli kari waayeen, haddii anigu hadda goobjoog ka banayna ma sheegi karnaa. Weli waxaanu leenahay saasaa la leeyahay, saasaa la yidhi, wax official soo baxayna ma hayno. Taa marka in saa loo fahmo weeye, maaha anigu wax weyn uma arko runtii. Waa xilli cibaado, waa goob cibaado weeyaan, waana arrin iska dhaqan oo taqliidi oo dhaqan boqortooyo soo jiray weeyaan, sina socon doono.
Waay muddadii u dambeysay waxaa soo xumaanayay wadahadaladii u dhexeeyey muddadii soo dhex socday Soomaaliya iyo Somaliland.
Arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkooda horena umay gelin oo door ugumay lahaan jirin, haddana ma filayo anigu, oo waayo dee arrinta xoolaha Sacuudigu xoole ma waayin. Waxaanuba helaynaa warar ah in ganacsato waaweyn oo Sacuudigu ka midi iyaguba ay qayb ka yihiin caqabaadka ku imanaya xoolaha Somaliland ama Soomaaliya ee Sacuudiga u dhoofinayaan, oo iyagoo Australia, New Zealand ganacsiyo waaweyn xagga xoolaha kaga jira ka keensanaya. Marka ma filayo inay arrintaas saa ku saabsan tahay wax raadan ay ku yeelanayso.
Way dhowaan waxaa buray heshiiskii u dhexeeyey saddex xusbi qaran ay ku kala seexdeen ee madaxtooyada Somaliland. Xusbiga Waddani wuu caddeeyey mowqifkiisa. Mowqifkiina xusbiga UCID muxuu yahay ee ku aadan arrintan?
Golayaasha muddo dhaafka iyo doorashooyinkan dib u dhacaya waxay ka mid yihiin waxyaabaha runtii wiiqaya dowladnimadii Somaliland iyo koritaankii institutionskoodii democracy-ga, golayaashii iyo hay-adihii kale ee muhiimka ahaa. Waxyaabaha wiiqaya golayaal muddo dhaaf oo iska fadhiya, qaar iyagoo aan weligoodba la dooran, sida kan guurtida oo iska noqday goob agooneed oo la kala dhaxlo, golaha Saleebaan 30 sanay fooda la sii gelayaan. Kuwan kale ee baarlamaanka hadda lagu ciyaarayo, aad moodo inay iska sii joogaan in la doonayo ama iyagu ay doonayaan, golayaasha deegaanka kadaalika iyana. Marka waxyaabahaas oo dhan way inoo muuqdaan. Waxay Soomaalidu tiraa ruqay ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo.
Waa Somaliland iyadii dib u soconaysa oo iswiiqaysa weeyaan. Waxaa taa dhinaca socda arrimahan kale, amniga iyo colaadahan iyo mushkulooyinkan ka jira bariga, oo iyana ilaa haddaan xal loo helin. Markii ay bilaabmayeenna waddo sax oo xala aan loo marin, haddana aad moodo inaan xalkooda aan muuqano ama waddadii aan lahayn. Marka arrintan doorashooyinka waa tii heshiiskii 28-kii Julaay saddex xisbi ay heshiis ku saxeexeen madaxtooyada, madaxweynuhu wax ka saxeexay. Arrimihii in laga howlgalo waxaad moodaa in laga wada shaqeeyo, in aan laga wada shaqayn, in lala dagaalamay heshiiskii inuu fulo. Waana iska caddahay oo dee waanu ka hadalnay, xisaabta kalena way ka hadleen, Kulmiya waa ka hadlay, weli ilaa hadda wuu ka hadlayaa. Laakiin dee qorrax sacab laguma qarin karo. Heshiis baa la saxeexay, step ka horreeya la qaaday ahayd oo ah in xildhibaanada saddexda xisbi ay ka howlgalaan hawshaa. Hal xisbiga xildhibaanadiisii la waayay. Mooshinkii waa la geeyey suuq tagaba. Markii la geeyey haddana in cod loo qaado, cod la geliyo, waa laga dagaalamay. Golihiina waa la qafashay oo fasax waxaa la geliyey waqtigiisi aan ahay. Marka waxyaaba runtii aan la difaaci karayn baad mooddaa hadda aan arkayay maalmahan in ay xisbiga Kulmiya, xisbi xaakimku ay ka hadlayeen oo ayba ka dhigaan tallaabooyinkan lagu burburinayo heshiiskii inay tahay fulin heshiiskii la fulinayo iyaga ay la tahay. Arrintaasina runtii dee arrin aad mooddo in ay caayayaan garaadka iyo caqliga bulshada Somaliland iyo ummadda. Laakiin dee wuxuu way iska cad yihiin, wayna muuqdaan. Dadka hadda ka hadhadlaya ee qaar ka mida golayaasha muddo dhaafka iyagoo hadda ka hadlaya oo difaacaya waxaas dhaqanka noocaasana, iyaga hadalkooda dee ictibaar ma leh. Nima raba inay sii fadhiyaan iyagu weeyaan, inay islu gooyaan oo ay iskalifaan maba ahayn miidiyaha yimaadaan. Waayo waxay difaacayaan ka hadlayaan waxa weeyaan inaanu sii joognaanu doonaynaa muddo kaloo intaa ka sii badan weeye.
Dadku waxay yidhahdaan xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye had iyo jeeraale way isku aragti dhow yihiin, calaamad su'aal bay saaraan, aragtiyaa isku dhoweeyeen labada xusbi. Horta Kulmiye iyo UCID maxaa ka dhexeeya?
Mar kasta iskuba aragti dhowin. Marmar aanu Waddan isku aragti dhownaha jirta aanu wada shirno, marmarna Kulmiya aan isku aragti dhowna aanu shirno. Annagu mar kasta waxaanu eegaynaa danta guud, danta qaranka ayaanu eegaynaa. Waa laga yaabaa axsaabta qaarkood mararka qaarkood inay eegaan arrimo kale ay tixgeliyaan ama dadka voterskooda ah qancinay qancinayaan ama cid markaa xugun haysata kursi ku fadhida arrimo siyaasadooda ku saabsan xukunkooda iyo go'aamaday gaarayaan ay tixgelin. Laakiin waxaanu eegaynaa intaa midna tixgelin mayno. Waxaanu eegaynaa big picture, waddankaanu eegaynaa. Waxaanu aragno inay danta guud ku jirto qaranku. Ciddii marka ay ka timaadaan u aragno, ama xisbi xaakim ha noqdo ama xisbi kale mucaaradka ha noqdo, isku aragti baanu ka noqonaynaa. Laakiin wax gaaroo kaloo naga dhexeeyaa ma jiraan.
Baa waxaa buray heshiiskii u dhexeeyey ee saddex xusbi qaran ay ku kala seexdeen ee madaxtooyada Somaliland. Xusbiga Waddani wuu caddeeyey mowqifkiisa. Mowqifkiina xusbiga UCID muxuu yahay ee ku aadan arrintaas?
Horta mowqifkayga waa caddaynay maalinkii waanagii hadalnay 17-kii bisha ee baarlamaanka buuqu ka dhacay. Heshiiskii ciddii burburisay iyo meeshuu maray waanu ka hadalnay. Haddana tallaabada xigta looga gudbayo taladeedaanu ku jirnay.
Muddooyinka u dambeeyey waxaa muran ka taagnaa gobollada bariga ee Somaliland. Khaasatan adigu waxaad ka soo jeedaa gobolladaasi ay ku muraysan yihiin ee Somaliland iyo Puntland. Horta nooga war xaaladda deegaankaas.
Mida bariga runtii dee ilaa Sool ilaa Sanaag runtii dhacdooyin baa ka dhacdhaca. Laba isugu jiraan. Mid waa aanooyinkaa soo noqnoqonaya ee beelaha dhex maraya. Tii hore gobolka Sool, koonfurta gobolka Sool, Ilaahay mahaddii iyada waa la soo afjaray, ugu dhibka badneed, ugu cuslayd. Waxaan ugu hadhay waa tanun hadda Ceel Afweyn ee soo noqnoqotay, iyana runtii u baahan xal caqliyeysan in laga gaadho oo si mug weyn loo galo. Dhinacan kale Garoowe iyo Puntland iyana waxaa dhacaysay beryahan in ay arrimo runtii hore u soo jiray oo feker waa hore nin la yidhaahdo ina Faroole mar madaxweyne ka Puntland uu la yimid oo ahayd in caasimadda Garoowe xuduudeeda la ballaariyo, weliba xaggan gobolka Sool ama Laascaanood, degmada Laascaanood xadkeedii lagu soo durko. Arrintaasoo berigaa u socon weyday, haddana 16-kii 2016-kii mar intay soo qamaameen qoladan reer Garoowe dooxadaa Bixin oo ah ka tirsan gobolka Sool inay wax ka taagtaagteen oo dhul calaamadsadeen. Taa markaa anugu goobjoog baanu ahaa. Laascaanood shacabka iyo waxgaradka iyo dhaqanka iyo ganacsatada ayaa arrintaa ka hortegey oo ku duulay iyo gacantooda ula tegoo si silmi oo nabadgelye ah ku burburiyey, wayna soo afjarantay.
Hadda ayaa haddana la soo nooleeyey oo ina Faroole daha dabadiisa ka riixayaa arrintan oo ah in xad kontaroolkii Garowe xagga xadka gobolka Sool Laascaanood loo soo durkiyo dooxada Bixin. Arrintaa way sameeyeen, waxbayna dhiseen, laakiin arrinta yaab kale meesha ka maqan waxa weeye xukuumadda Somaliland hadda inaanay ka hadlin. Aad moodo inay indifference, inaysan danba ka lahayn. Waa arrin xasaasiya, wayna taagan tahay, waana arrin keeni karta isku dhac beelo iyo deegaamadaas oo gobolka magaalada degmada Laascaanood iyo Garowe. Waan arkayay maalmahan xukuumaddu inay afhayeenadooda ka hadlayeen iyagoo jawaabaya ninka madaxweynaha ka Puntland Deni oo le wada aan ka wada hadalno dhulka aynu isku hayno. Anigu waxaan u fahmay dhulka isku hayno uu sheegaya waa dooxada Bixin weeyaan iyo dhulka hadda ay kusoo durkeen kontaroolka ay ka samaysteen. Dhul kaloo la isku hayaa ma jiro, waa kala qaybsan yahay, waa kala xadaysan yahay. Arrintaas Somaliland waxaad moodaa iyo xukuumaddu inay iska indhatirayaan, waana arrin taabanaysa arrimahooda dibadda, waayo waxaa la isku hayaa Soomaaliya iyo Somaliland isku hayaa waa border iyo xad baa jiray iyo ma jiro. Haddii marka ay oggolaadaan indhaha ka laabaan in ay Garowe kusoo durugto xuduuddii Laascaanood iyo dooxada Bixin oonay ka hadal, weliba hadallo dibacsan oo ay hadlayeen labada cashe dhowrka cashe u dambeeyey wasiirka warfaafintu ka hadlayey oo uu lahaa waa nin wanaagsan oo ammaanayey Deni iyo Faroole iyo yani dibacsanaanta iyo ammaanta noocaas oo kale ah. Anigu waxaan odhan lahaa xukuumadda waxaa uga baahan arrimaha Somaliland dhexdeeda ka taagan ee jabhadda Caare ka mid tahay, taasaa u baahan in lagu qaabilo hadal wanaagsan iyo walaalow iyo dibacsanaan. Laakiin hadda inaad noo ammaantaan annaga hadda reer Garowe iyo reer Puntland iyagoo xadgudub ku jira oo ay tahay shalay inay weerareen barasaabkii Baran oo ay weerareen oo ciidamo ku weerareen, jidgooye ay u dhigteen, kuna soo xadgudbeen xuduuddii Somaliland iyo gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood oo ay dhisteen oo ay calaamadsadeen oo boor ay keeneen maxay ahayd control aan laga hadlayn. Xukuumaddan uga fadhinaa bal arrintaas inay dee ay ogaan sidan u yeelayaan iyo inay ay ka noqotay iyo inay wax isku og yihiin qolada Puntland oo kuna ammaanayeen. Horumarka wixii ku saabsan Maraykan iyo Yurub iyo Kanadaba waa looga ururiyaa, dhakhaatiir la dhisay, iskuulo la dhisay deegaamadaas. Taa anigu mushkilo uma arko. Laakiin arrimaha siyaasiga ah ee taabanaya dhulka muhiimka ee waaweyn iyo amniga taabanaya, arrimaha weeye arrimaha ay tahay xukuumaddu inay tallaabo ka qaadato oo mowqif ka qaadato, aanay iska eegan oo iska daawan sida mushkulooyinkii hore, waayo halkaa Bixi isku dhac baa ka soo socda. Haddii ay dee ku qanacsan tahay Somaliland leeyahay annaga waxaa xad noo ah Tukaraq, oo taa ay ku qanacsan yihiin dee ha caddeeyeen. Waana arrin taabanaysa marka arrimaheena dibadda iyo waxaynu raadinaynay iyo inaynu waddan ahay 1960, arrin taabanaysa weeyaan.
Waxaad ka dhawaajisay deegaanka Ceelafweyn. Ceelafweyn muddooyinkii u dambeeyeyba colaado ayaa ka horreeyey u dhexeeyey beeladiga deegaankaasi. Xukuumadda Somaliland iyo in badan baa ka howlgashay, ilaa iminkana wax xalal lagama hayo. Adigu maxaad u malanaysaa?
Wallahi arrintaasi waxay salka ku haysaa dhaqan xumada ka jirta gobollada bariga oo ah aanadan qabiilka iyo reeraha ka dhacaysay, tii ka dhacday Sool, talaanta ka dhacaysay Ceelafweyn, waa isku mid weeye, isku waday haystaan. Waa mushkilo qabaliya weeyaan oo dadka localka ah ee dhulkaa degan ay khaladkaa wax weyn ku leeyihiin oo ay garan laayihiin aan wada noolaano, dad walaalaha ehela weligood wada deganaa, ilaa dhulka ku wada abuuray, qola lama dhammayn karo, qola lama rari karo. Laakiin taa iyagu hadday garan waayeen, waxay ahayd dee marka caqli kale inuu arrintaa galo oo wax ka qabto. Waa ti mar la isku dayey, culimo iyo ahal dad wanaagsan oo fara badan ay tageen dhulkaas, nabaddii haddana ma xidhmin, waa tan fakatay, waa tan dilalku inta hadda ay socdaan weeyaan. Dee waxaanu ka baqaynaaba inay naga gudubto sida tii ka dhacaysa gobolka Sool, koonfurta Sool, inay gudubto waddan kale u gudubto, ama Soomaaliya ay gasho ama sida taas kilalka u gashay oo xagga xal looga raadiyo. Marka laakiin anigu waxaan is leeyahay arrintan waxay u baahan tahay horta kalsooni. Reeraha meesha isku dilaya cid ayagu ay kalsooni ku qabaan, hadday noqoto xukuumad iyo hadday noqoto dadkan kale ee cayaanta bulshada, inay arrintaa galaan. Haddii ay labada dhinac dhinac ka midi aanay kalsooni ku qabin cidda matalaysa xukuumaddii ama dadkan kale dhexaadka ah, xal gaari maayo. Waxa ugu muhiimsan, ugu weyn waxa weeye waa thiqa, waa kalsooni, confidence cidda galaysa in lagu qabo. Waayo tii ka dhacaysay koonfurta gobolka Sool, mar kasta reeraha isdilaya Qayb ka mida ayaan u arkaysay in laga dhan yahay oo xukuumadda Somaliland aanay daacad ka ahayn disan daad, laakiin markii laga dhex saaray oo Jigjiga la geeyey, waxay tageen meel aanu tuhun jirin, aanay tuhmi karin, ma tuhmi karaan oo qolana ma odhan karto dhan baad la jirtaa. Saasay kusoo afjarantay. Tanna sidii bay u baahan tahay in ay gasho cid xukuumad iyo shacab ahaanbaba cid kalsooni lagu qabo oo loo arkayo dhexdhexaad, laakiin waddadii hore in la hayo xal uma arkaan.
Intaan kaga nimaadna arrimaha bariga Somaliland, kooxda Khaatumo iyo Somaliland waxay wada galeen heshiis.
Arrintaas waa lagu jiraa. Dee Professor Cali Khaliif iyo xukuumadda dadka metelayaan intaa waa isarkaan, wayna shiraan, wadahadallahana u socdo. Kolley dee waan xoogaal baanahay. Dad kaluu ka mid yahay guddoomiyaha xisbiga UCID, Jineer Faysal, runtii door weyn ka qaatayna, qayb buu keliya uu ku dhex jiraa hawshaas.
Daawadayaal, intaas waxaan ku soo afbeeraynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu la yeelanaynay Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xusbiga mucaaradka ee UCID, isla mar ahaantaasina ka mid ah xubnaha sarsare ama hoggaanka sare ee xusbigaasi.